Soo dhawow urur ka mida ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan waajibaadkiisa shaqo.
Taliyaha guutada 130aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga Buuhoodle, Siciid Maxamed Cali, oo warbaahinta qaranka kula hadlay xerada ciidamadu ka degan yihiin deegaanka Hurufadhi, ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka guud ee gobolka Buuhoodle, isagoo dhinaca kale soo hadal qaaday dhaqdhaqaaqyo maalmihii u dambeeyey maamulka Puntland ay ka wadeen magaalada Buuhoodle, waxaana uu fariin u diray mas-uuliyiinta maamulkaasi.
Nabadgelyada ayaamahan waxaa ka jiray deegaanka buuq fara badan. Deegaankanuna deegaan u baahan buuq maaha. Dadka buuqa wadaana waa dad aan deegaanka waxba ugu fillayn. Ummadduna waxa soconaya ee ka soconaya deegaanka, ciidamadan iyo dadkan socsoconaya waxay ku kicinayaan xaalad nabadgelya darro. Deegaanka nabadgelyadiisu waa cidda gacanta ku haysa. Looma baahna qof meel ka yimid oo Garowe ka yimid, masaafada aynu isla ognahay soo maray. Waxaanu uga turannaa annagu dhibaatada ay qabaan inaanaan dhibaato ugu darin. Iyana waxaanu u sheeganaa deegaanka inay ka daayaan khalkhalka. Deegaankanu waa deegaan xasaasi ah, kama oggolaanano ninaan waxba ka oolin inuu khalkhal ku abuuro shacabka deegaanka. Annagoo ku shaqaynana rabitaanka shacabka, ilaalinana derisyada dhinacyada naga xiga. Waxaanu u sheeganaa dhammaan dadka maalin oo dhan miidiyaha ka buuqaya in laga waantoobo buuqan faraha badan iyo kicintan faraha badan ee aan soconayn 2 minid haddii laysu yimaado. Waxaanu farannaa inay ka tanaasulaan, u turaan deegaanka iyo dadka iyo naftoodaba. Aad baanu u ilaalinanaa.